Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, Pep Guardiola, ayaa loo arkaa inuu ka mid yahay macallimiintii ugu wanaagsanayd ee kubadda cagta caalamka lagu arkay. Waxa uu soo maamulay dhowr kooxood oo kala ah Barcelona, Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta Manchester City oo uu hadda markaasi hogaaminayo. Dad badan ayaa dood ka keena inuu yahay macallin wanaagsan, laakiin dhab ahaan waa mid ka mid ah macallimiinta ugu fiican ee xilligan kubadda cagta badbaadada uu noqday. Koobabkiisa iyo weliba falsafadiisa dhanka kubadda cagta ayaa ka turjumaysa shakhsiyadda uu leeyahay. Dhab ahaan waa mid aan caadi ahayn. Waxa aynu muuqaalkani ku eegi doonaa Pep Guardiola iyo shanta xidig ee la-aantooda uusan noqon lahayn macallin hadda sidaan u wanaagsan, taasi oo micnaheedu uu noqonayo shanta xidig ee Pep Guardiola ka dhigay macalinka ugu wanaagsan adduunka, waana sida uu ku fikirayo Guardiola ahaan. Intaanan muuqaalka gudagelin, haddii channelkeena Shafinho Tube uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo nagu soo biir, riixna gambaleelka digniinta si durbaba ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha loo aan bartan soo gelino. Like saar muuqaalkan una share garee asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay soo booqashada barteena. Pep Guardiola koox walba uu maamulayo waxa uu ka dhigaa mid ka duwan kooxaha kale, waxaana jira shan xidig oo haddii aysan jiri lahayn Pep Guardiola uusan noqon lahayn waxa uu maanta yahay. Xidigahaasi waxaa ka mid ah guulaha gaarsiiya Pep Guardiola Lionel Andres Messi, xidiga shanta jeer ku guuleystay laacibka adduunyada. Waxaa jira macallimiin badan oo wanaagsan kuwaasoo aan waxba ku guuleysan, maxaa yeelay nasiib uma aysan yeelan inay tababaro u noqdaan Lionel Messi. Waxaa xidigaha aan maamulay ee guulaha ay gaarsiiye ka mid ah Messi, Xavi Hernandez, Andres Iniesta, Gerard Pique iyo Dani Alves, kuwaasi uu ku jiray waqtigooda ugu wanaagsan da ahaan. Nasiib ayaan ku lahaa inaan xidigahaasi macallin u noqdo. Pep Guardiola ayaa sidaasi u sheegay Catalonia Radio 29-kii bisha 10aad 2019. Haddii aan magacyada ku xasuusiyo, waa Lionel Messi, Xavi Hernandez, Andres Iniesta, Gerard Pique iyo Dani Alves, kuwaasi oo dhammaantood ku guuleystay ka hor shaqaynta Pep Guardiola iyo falsafadiisa ku dhisan kubadhaysiga. Dadka qaar waxa ay dhahaan waxa uu keliya ku guuleystay laba jeer oo tartanka Champions League ah sabab la xiriirta xidigahan, laakiin Guardiola ayaa isagu qiray inay taasi dhab tahay, waxaana uu yidhi: "Waan ku raacsanahay, markaad halkan joogto waa inaad ku guulaysataa wax walba, maxaa yeelay waxaa halkan jooga xidiga wanaagsan. Sidoo kale markaaad maamulayso Bayern Munich iyo Manchester City waa ay wanaagsan tahay, laakiin Barcelona aad ayaan u nasiib badnaa. Waan ka xumahay taasi, maxaa yeelay aad ayaan u nasiib badnaa." Taageerayaasha ayaa aada u jecel Pep Guardiola. Inuu guulo la gaaray Barcelona ayaa ka dhigtay mid ka mid a macallimiinta ugu wanaagsan ee kubadda cagta haatan. Pep Guardiola ayaa ku guuleystay noloshiisa macalinimo. Barcelona ayuu la gaaray guulo wax ku ool ah si la mid a Bayern Munich, waxaana uu ku guuleystay koobab maxalli ah marka laga tago tartanka Champions League. Waxa uu macallin u noqday Manchester City oo uu gaarsiiyey guulo fara badan, waxaana laga xusi karaa inuu laba jeer oo xiriira u qaaday Premier League, sidoo kale uu afar tartan oo maxalli ah xilli ciyaareedka 2018 2019 uu markaasi gacanta u geliyey, iyadoo kooxda uu maamulayo markay ciyaarayso la dareemayo in kooxda uu wato Guardiola sabab la xiriirta falsafadda. Zidane waxa uu ku sifeeyey inuu yahay macallin fantastic ah Pep Guardiola, kaasi oo wax walba sameeya islamarkaana kooxdiisu ay qabato shaqo qurux badan. Jurgen Klopp sidoo kale waxa uu yidhi: "Waan ognahay inuu yahay macalinka ugu wanaagsan adduunyada, wax walbana waa uu qalmaa." Miyuu ku guuleysan doonaa Pep Guardiola mar kale tartanka Champions League xirfadiisa? Waa su-aal la isweydiinayo, laakiin waxaa hubaal ah in Pep Guardiola uu ku tilmaamay xidigaha Messi, Xavi iyo Iniesta si lamid ah Pique iyo Dani Alves inay ahaayeen xidigihii ugu wanaagsanaa ee uu soo maamulay, islamarkaana isaga ka dhigay waxa uu maanta yahay. Sidoo kale waxa uu maamulay xidigo cajiib ah oo falsafadiisa ku guuleystay, waxaana laga xusi karaa Philipp Lahm, Manuel Neuer, Aymeric Laporte, Ederson Moraes iyo magacyo kale. Laakiin warbixintan ayaa taabanaysay shanta xidig ee wax walba uu maanta yahay ka dhigay Pep Guardiola, sida uu qabo Waana xidigaha kale ah Messi, Iniesta, Xavi Hernandez, Dani Alves iyo weliba Pique. Daawada, ma laga yaabaa inuu jiray xidig kale oo Pep Guardiola maanta ka dhigay wax walba oo uu markaasi yahay? Haddii aad xasuusato magac xidig uu dartiisu guuleysto Guardiola, fariintaada inoogu soo qor qaybta hoose ee commentiga.